Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta jaamacadda, kusoo dhaweysay ardayda kaalimaha hore ka gala imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad. Kulankani oo ahaa mid dhiirigelin ah waxaa kasoo qeyb galay dhakhtarka jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo naadiga ardayda. Ugu horeyn, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay hadafkooda ka dhabeeyaan oo ay heer sare ka gaaraan waxbarashada tacliinta sare.
Waayo, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Qofka baadiyaha maanta ka yimid gela raaciyay, qofka jaamacadda Ummadda ka baxay, dee waa laba qof oo Soomaaliya, laakiin isku aqoon, isku fikir iyo isku maskax midna maaha. Marka waxaa cajiiba intaasoo waxbarasho dhalinyaradu saa ay tahay, haddii ay maalin walba soo baxdo, inoo soo baxdo, waxaad looga kori waayey waxyaalaha dhacaya. Taana waxaa idinku bogaadinayaa macallimiintiina, dhiimanka jaamacadaha, guddoomiyeyaasha, inaad xil badan iska saartaan. Aad baan idinku bogaadinayaa. Juhdi idinkuma yara, waqti idinkuma yara. Waan ognahay dhibta haystaan, waayo arday waa ahaan jirnay, waana nolo ahaan jiray.
Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegay in bahda Jaamacadda Ummadda ay u tahay maalin qiimo badan, maadaama ay soo dhaweeyeen ardaydii juhdigooda guuleystay.
Waxaan idin leenahay marka koowaad, kusoo dhawaada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Bogaadin iyo qiimeyn iyo sharaf na ka guddooma maamulka jaamacadda idinkoo isku duuban. Waxa laydinka filaya hadda wixii ka dambeeya waa inaad kaalintaas aada gasheen saa u xaqsan lahaydeen, sidii aada u hogaamiseen 44,000, inaad u hogaamisaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inaad u noqotaan tusaale ay ku daydaan, in aad hiigsataan meesha ugu sarreysa ee waddanka, inaad noqotaan isbeddelka waddanku u baahan yahay. Isbeddelka waddanku u baahan yahay kow maxaa ah oo dhalinyarada ay tahay inay maaragtay aada horseed ugu noqotaan ay tahay? Waxaa waaye inaan la aamino qofku dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo tala saarashada Ilaahay inuu horta meel ku gaarayo.
Intaasi kadib waxaa soo dhaweynta iyo dhiirigelinta loo sameeyey ka mahad celiyey ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad, kuwaasi oo munaasabada lagu maamuusay.
Koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad bilaa amaad iska leh. Magacaygu waa Farxiyo Faarax Cumar Cigaal, ah ardayda gashay kaalinta labaad. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta sida quruxda badan inoo soo dhaweeyay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya soo dhaweyntiina. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya gudoomiyahooda, agaasimaha iyo ardayda dhammaan inta dhigatay jaamacadda. Anagana aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan inoo soo dhaweyseen. Maalintii naloo soo sheegay inaan kaalmaha galna, ardayda Jubbaland dhan waa lasoo qaaday, waa la keenay.
Hadda Xamaraa imaaday, xafiisyada sare dowladda tagtay, waxaa waaye meelihii dhan baa booqatay dalka looga arriminaya. Bal ka war arrinka, see u aragtaa?
Walaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay. Way mahadsantihiin wasaaradda waxbarashada. Marka waa kaas.
Waxaan ahay Maxamed Ciise Daahir. Maantana waxaa casuumaad aad iyo aad u qurux badan inoo sameysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo ah jaamacad aad iyo aad u qiimo badan oo waan dhammaanteen waa ognahay heerka ay kaga jirto dadalkeena Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, agaasimayaasha iyo howlwadeenada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sida qurux badan inoo soo dhaweeyeen, inoo dhiirigeliyeen, ayna inoola dardaarmeen. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Gabagabadii waxaa ardayda la guddoonsiiyey abaalmarin kala duwan. Hibo Nuur, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.